Anigu waa ku cusbaa doorashadoo baashu inay sidan u kulushahay ma moodin, waa iska dayn lahaa haddaan moodin baa shan sidan u kulushahay. Nin yaro weyn baa beri gabadh loo guuriyey. Marka gabadhii baa dhib badan ku noqotay oo markaasuu isna hore uma guursan. Marka qoladii uu ku soo noqday uu yidhi, war waxa maa naga daysaan. Marka horta doorashadu waan ka qayb qaadan jiray, laakiin markaad musharaxa tahay iyo markaad ka shaqaynayso aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan uga mahad celiyo mahad ballaadhan madaxda dhaqanka, odayaasha, cuqaasha iyo ergooyinkii sahlay inay doorashadan aqalka sare inoogu soo dhammaato qaybtan hore si sharaf leh, qurux badan, aad u qiimo badan. Qolooyin martiyo inala joogay markii doorashadu socotay, ninka UN-ka u joogay James Swan iyo Madeere, rag waaweyn baa inala joogay. Markay gaar u kulmeen, qolo la kulantay, waxay idhahdeen, war baasha waa bahal qurux badan, bahal aad u qurux badan bay qabsadeen doorashadan. Ummaddana waa arkayseen feedbackii ka soo noqday, bilaa khilaaf, bilaa buuq, si disciplina dadku ay u codaynayaan si qurux badan, guddiga doorashadu shaqada si wacan u qabanayaan, laysu niyadsan yahay, laysu hambalyaynayo. Runtii waxaynu dhignay iyadoo la tartamayo haddana gobonnimo, ilbaxnimo, aqoon iyo walaalnimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya odayaasha hawsha ah suurtogeliyey ee qaybta ka ahaa ee maanta natiijadoodii la hayo. Qaybta dambe, 47-ka kursiya dambe ee dhimanna, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii qurux badan ay noqoto. Bahashu marba marka dee kuyuga qofka ku hadhay baa yara kululo, hadda cilmiga halkaa iga soo eegayo, rag badan ay bahashu ku hadhay iyo Jamaal iyo iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Intaa kadib waxaynu nahay dad ehela, Soomaali oo dhami inkastay ehel tahay, haddana innagu Somaliland dadka ka soo jeeda ee Xamar jooga ee siyaasadda ku jira waa dad dadka isaga sii dhow. Sababtahay waxay ka turjumaysaa duruuf ay ka wada yimaadeen iyo dad ay ka wada yimaadeen iyo degaano ay ka wada yimaadeen oo loo baahan yahay waxa kaga xidhan federaalka iyo dowladda dhexe inay ka shaqeeyaan oo sida ugu quruxda badan uga shaqeeyaan. Waxaa inoo baxay sawir ah way shaqo tageen. Sawirkaa waxaynu rabnaa inaynu ku bedello way inoo shaqo tageen. Way inoo shaqaynayaan gebigeeduba. Qofka xildhibaanka ah ama aqal sare ha joogo ama aqal hoose ha jooge, deegaankiisa uu uga soo shaqa uu shaqeeya, wuu matalaa. Matalaadda waxa weeye inuu u shaqo tago, u qaraab tago, u maqan yahay, ugu maqan yahay meesha wax lagu qaybinayo inay sadkoodii ka helaan. Laakiin marka la yidhahdo keligii baa iska tegey oo iska shaqo tegey, waa qof aan waxba laga sugayn inuu soo celiyo. Mashaariic baa yimaada federaalka, wadooyin baa yimaada, airportaa yimaada, scholarship baa yimaada, waxbarashaa timaada, boqolaalba. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaynu fikradaha cusub ee halabuurka baarlamaanka dhalan doona inaynu idhaahno degaankii maxaa ugu jira. Wax qof keligii ma deeqo, waxa deeqa wax ummad loo qabtay baa deeqa. Taasaynu ka shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaanu iskaashan doonno, wax weyn wada qaban doonno, aan nagu kalsoonaan doontaan. Hawshii aan noo dirteenna waxaa la tiriyey tiro ma yaro, maalin dhowbay 40 sano waa iska dhammaanaysaan oo laydinku soo noqonayaa kolleybe, inaanaan idinka tegin oo ballan qaadayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii inaan u mahad celiyo odayaasheenii siyaasiyiinta ahaa ee hawsha soo fududeeyey iyo guddiga doorashooyinka oo shaqo aad iyo aad u fiican oo hufan oo xalaala qabtay, hadday tahay fiid iyo hadday tahay siidba. Walaaladayda kale ee cusub ee 11-ka senatarna iyagana waxaan leeyahay inaynu gaar isugu duubnaano, u wada shaqayno, danta guud ee Soomaaliyeedna ka shaqayno, danta deegaanada aynu kasoo jeednana ka shaqaynana. Waa ka wada tashanaynaa, waana wada soconaynaa. Xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doonana Ilahay waxaan ka rajaynaya iyaguna inay tawfiiqda ay wada yeeshaan. Guul baa maanta inoo bilaabantay, waxaan rajaynaya inaanay guushaasi inaga banjarin sidaa inoogu bilaabantay. Dhammaan innagaa layna soo eegaya, laleeyahay idinkaa ugu qurux badnaa, idinkaana ugu fiicnaa. Inaynu broseeskaa ku wadno oo aynu is wada kaashanno, hareerahana ka wada joogno, hadhowna mustaqbalka talo ku darno bal Xagga loo guurayo, sidaynu yeelayno iyo sidaynu u tashanayno iyo dowladaha dhismayana aynu isku tala ka yeelano ee aan qofba meel aanu u cararin. Taana waan qabaa.